Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maantay dil toogasho ah ku fulisay Maxamed Abshir Cabdulaahi oo horey u dilay Cabdinuur Khaliif Geyre, waxaana kasoo qaybgalay qisaasta gudoomiyaha gobolka Mudug, xeraalyaha gobolka, waalidiinta labada dhinac ee marxuumiinta, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa ka hadlay qisaastii lagu fuliyey Maxamed Abshir Cabdulaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, bacdu. Taariikhda maanta waa 15 bisha afraad 2024. Maanta waxaanu halkan u joognaa fulintii qisaasta dulsigihii halkan aan dilkiisa ku fulinay, kaasoo horay maxkamaddu dil ugu xukuntay, taasoo ahayd xukun soo maray heerarkii maxkamadda ee kala duwanaa, oo ugu dambayn maxkamadda u sarreysa ay soo saartay fulinta iyadoo taariikhaysa xilliga qofka la toogan doono, taasoo maanta u fushay si waafaqsan sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ayna fushadeen eheladii iska lahaa qisaasta. Intaas ayaa maanta halkan goobjoog u nahay. Fulintaas oo u dhacday si wanaagsan oo ay ka qayb qaateen dhammaan darafyadii kiiskan ku hawsha lahaa, hadday ahaan lahayd fulintii asluubta iyo xafiiska xilaalinta iyo maxkamaddiiba. Aad baa mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Saakayta halkan waxaa halkan lagu fuliyey qisaas marxuum horey uu u dilay marxuum kale, isagiina waa loo qisaasay, xaqii waa laga rogay. Labadaba Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo mar haddii xaqii laga rogay. Dadkana sidaasaa u ah nolol. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: "Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Hal yacni qofkii qof dila in la dilo dadka caqligale iyo ummadoo dhan bay waxay u tahay maslaxa u tahay. Gaalkacyana awal hadde waxbaan qisaasi jiray, ilaa sideed qof oo horaan soo qisaasnay. Kan waa kii sagaalaad, kii sideedaad. Hal qofna yacni social mediaha lama keenin. Waxaan saaka ugu xilanay kan baraarug dadka inay noqoto, dadku arkaan, cashar ay ku qaataan, qofku wax dilay in sidaa loo dilayo. Gobolkuna si kale kuma degi karo. Annagoo fulinayna heshiiskii haddii Ilaahay kuu roon yahay gobolka guud ahaan la qaatay oo ahaa qofkii wax dilay in la dilo, shareecada la mariyo, annagoo fulinayna xeerka qur'aanka Ilaahay iyo qur'aanka kalaamka Ilaahay aan fulinayna, annagoo fulinayna axaadiistii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo wada noolaanshaha gobolka maslaxaad bay u tahay. Sidaasaana qofkii wax dila loo dilayaa. Intaa dadku ha ogaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna aaska ka hadlay qaar ka mid ah eheladii labada dhinac ee marxuumiinta.
Intii ducada ahayd oo culummadu inoo tiri, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Ninkaanuna mowdkan meydkaanna kii horena sabab Alla ugu xukumay bay ahayd. Labadoodaa la isku sababay, koona wax ma qabin, kana wax ma qabin. Niman Alla isku wakti Ilaahay solosiiye bay ahaay. Labadaba Allah u naxariistaan leen, labadaba Allah u naxariistaan leen. Kana haddii Alla kuurinaya waa laga xaqrogayey, dembigiisa Allah dhaaf.
Waxaan ku dareynaa oo keliya Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay miisaanka ha u raajiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha isaguna haddii sida uu qirtay xaq buu naf buu dilay, isagana naftii baa loo dilay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha miisaanka ha u raajiciyo. Intaas waa ducadii. Waxaan ku dareynaa oo keliya meesha uu ka dhintay iyo reerkii uu ka dhashay iyo hooyo iyo aabe, Ilaahay iyo qabiilkii iyo ehelkii iyo raaskii Ilaahay inuu ka siiyo awilo khayr qaba oo badan oo ballaaran, sabir iyo iimaanna Ilaahay inuu ka siiyo.
Dee isagana intaasaa waqtigiisa ku ekaa. Annagana waxaa weye sida hadda ninkaas aan u qisaasnay baan dadka kalena oola dhaqmi doonaa. Wixii wax naga dila iyo wixii anu aan wax ka dilna sidaas aan oola dhaqmi doonaa. Sidaasayna maslaxadda ku jirtaa. Sidaasayna hadda ninkaas hawshiisa kusoo dhammaatay. Nin buu dilay, ninkii baana loo dilay. Hadda maasha Allah intaasay ku eg tahay shirkan hadda hawshaan meesha kaga hadlaya. Saaki waxaan iska soo raacnay markii gaal shiraa laga soo saarayey, ayaguna ayagoo ku qanacsan ninkaas in ninkii dilay oo loo dilo, annaguna aanu ku qanacsannahay baan isa soo raacnay. Hadda sidaasaan ayagana ku walaaloobaynaado, aysan dhibaatar horena aysan nooga dhex jirin. Haddana kiiskayagii intaasuu ku dhammaado kusoo afjarmaya. Sidaasaana dee maslaxadda ku jirtaa. Intii awood kasta oo qofkii qof dila fasas iyo dhibaato uu keeni lahaa, sidaas dhibteedana kusoo dhammaato baa dantii maslaxadda ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan halkan ku asnay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala cadaabka inuu ka xoreeyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.
Qabrigana beer jannada beeraha ka mid ah Allah uga dhigo, rawdaatul janna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala su-aasha la weydiinayo Ilaahay inuu u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo su-aasha. Qofkii su-aasha loo fududeeyo waa qof liibaanay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha u fududeeyo. Ninkan hadda waxa weeye kolley dee qof buu dilay, qofkuu dilay baana loo qasaasay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dhashay iyo intuu ka yimid iyo intii fiirsanaysay, intii ku xisaabtamaysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax ka badan oo ajara oo xasanaadana Allah ugu bedelo. Innagana halkaasaynu aadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cibraha inoo ka dhigo, dunuubteennana ha ku asturo, ceebaheennana ha ku asturo. Ilaahay inoo dambi dhaaf, cafi aliyo masaabax.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.